Ka soo fikir markaad ogolaatid.
Haddaad tu kale ula guursatid waa u dhimanay.
Yaa.
Waa u dhimanay.
Oo ma nafta ila leedahay?
Nafta ila leeda maxay tahay? Waa ku qaarijinaya aakhira lagama soo laabtaanka ku dira.
Oo hadduu kawaan dadka lagu dilo kuu furan yahay, maad dadka kale laysid? Ilaa aniga guur iyo mustaqbal baa ila imaatee.
Maxaa dadka kale u leynaa? Naag kale haddaa raadisid waa u dhimanay, anigoo kuu sheegay. Ninka aniga i guursado naag naagii afaarahaas haddaa ka maqlo waa u dhamaatay.
Aniga hadda mida kuu sheegayaa.
Hay.
Gabadhaas way igu qanacsan tahay, waa marwo, waana ku barayaa, lifekana way kula soo gelaysaa, anaa labadiinaba idinka dhexeeya. Haddaad diyaar u tahay gabadhaas inaa idin wada qabo, welcome, Faqiir Gaangi kusoo dhawo. Haddii aadan ogolayn inaan gabadhaa kula qabo oo family Faqiir Gaangi aadan ka mid ahayn, dee inaa adeer hana wareerin.
Ani family Faqiir Gangi waa ka mid ahay, laakiin naayaa kula guursanaa iyo waxaas intii ma maqli karin amba ayaga toos u raac.
Maxaad ku diidi gabadh walaashaaya, saaxiibadaaya baan halkaa ii joogtaan, wax kaa halaabayo Ilaahay abuurtana? Maxaa loo waayey laba gabdhood oo hal wiil wada jecel? Labadiinaba waa idin roonahay, labadiinaba waa idin garab taagana. Balbalaayada kaa maqan gabarh yaroo walaashaaya oo aan kula qabo inaad ka mudaharaadid ama aad la dega, maxaad ka faa'iidi? Maxaad gabdhaha Soomaaliyeed raaliyo u noqon waayeen? Waay maalin walba isku dagaalaysaan oo naag walbaba u leedahay aniga naag ma rabo? Waa sababta laydiin furaye laydiin guursan laayaheed, waqtigiinnii mataqaan expireka u wada noqday. Hadda haddaad raalliyo tahay, haddaan wacaya, life soo gal baan dhahaya, iyaduna waa diyaar, adiguna diyaar, reerkan aan dhaqano.
Waxaa ma jiraan, waxaa aniga waxaa ha iila imaan. Sababtii niila guursan la'ayaa maxay tahay? Annagoo tiim ah, dumar laan ah, carwaakaasaa kaa yeesho naaga kula guursanaa iyo naagti baa dilanaa yeesho in naag kale lala guursado. Waxaa anaga ma yeelayno, maskaxdeedana ma qaadanayso.
Aabbaha meeqa naagood buu qabaa?
Amba ya hal uu qabaa. Ilaa u naxariista, wuu dhintay aabbahay, laakiin hooyaday bas uu qabay.
Ilaa u naxariisto.
Aabbahay hooyaday bas uu qabay, garanaysaa? Marka
Aniga baasta bas ma cuni karo, ma garatay?
Hata baasta bas haddaad cuni karin, dee magaalkaaga gal, ay wareerin.
Bariis baa loo baahan yahay, sometimes pizza loo baahan yahay. Aniga baasta qaleela oo dalac bilaasha keligeed ma cuni karo. Haddaad diyaar u tahay gabadha inaan kula qabo, welcome to Faqiir family. Haddaadan inaan adeere diyaar u ahayna, dee inaga daa, hana waalin, ma garatay? Meelahaasaan waxba waayi mayna, insha Allahu xumaa helaynaa Faqiir.
Maya, waxba weyn maysid, badso adiga haddaa rabtid. Anna hal nin oo keligii igu ekaanaya helaa. Maxaa dhacay? Nin keligii igu ekaanaya helaa aniga. Adna baastadaada, bariiskaaga, bisaaga kala badbedelo. Markaas cad yahay.
Maanta oo dhan doodi mayne. Markaan ku soo qabtay baa diiday, ilaa haddana waa diidan tahaye. Okay, nin khayr qaba Ilaahay ku siinaadeer.
Aamiin.
Ayna ibashaal.
Ay.